Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee bariga magaalada Caynaba ee loo yaqaano Kaam E ama Kaam Burwaaqo ayaa maanta waxay sameeyeen olole ballaadhan oo ay kor ugu qaadayaan nadaafadda iyo fayadhowrka deegaankaasi. Ololahan ay maanta sameeyeen ayaa waxay ku gubeen kuna gureen guud ahaanba qashinkii kala duwanaa ee yaalay guud ahaanba kaamka barakacayaasha ee bariga magaalada Caynaba. Intii hawshani socotay waxaa halkaasi kormeer ku tegey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a hooyooyinkii kala duwanaa iyagoo hawshan ku howlanaa, kuwaasoo tilmaamay in hawshan koruqaadista fayadhowrka ay u qabanayaan si iskaa wuxu qabsa ah, islamarkaasina aanay jirin cid ka caawisay.
Halkan waxaanu ka gurnay qashin aad iyo aad u fara badan, annagoo ah Kaam Barwaaqo kuna hawshaysnayn, waana dhulkayagii aanu deganayn inaan uu nasaarayay xilkiisu inaanu si fiican aanu uga shaqayno, inaanu nadaafadiisa ilaalino.
Baahida kaamka ka jirta waa biyo la-aan iyo, maxaan ku dhahday, baad la-aanba way ka cabanayaan. Ilaahay baa baahida tire eh. Markaa waxaanu doonaynaa cid kastoo ay qusayso inay biyaha, siiba biyaha, haddii Ilaahay ka dhigo, laga soo, maxaan ku dhahdaayey, gaadho.
Kaamka bariga, Kaam Barwaaqo, waxaanu, maxay hayday, shaqaynaynay muddo aad u fara badan. Haddii aanu shaqaynaynayna annagu dee annaga, maxay hayday, iskaa waxu qabsa ayaanu ku shaqaynaynay. Maxay hayday, dhulkayagii iyo dantayadiina dee waanu qabsanay oo waanu xariiraynay.
Maxay tale Kaam Barwaaqa, kaamka bariga, kaam wan ah, waxaanu ka codsanaynaa, maxay tale, iyadoo qalabkii, kariyoonayaashii, fargeetooyinkii, majarafadii, qalabkao dhan baa naga yar.
Ugu dambeyntiina isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Deeq Salebaan Axmed Ilaaye iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa uga mahadnaqay haweenweynaha kala duwan ee kaamka barakacayaasha bariga magaalada Caynaba hawshan ballaaran ay ku nadiifinayaan guud ahaanba deegaankooda.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kaamka Kaam ee Kaam Barwaaqo sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay uga shaqaynayaan nadaafadda, ee ay iyagu iskoos ku xisaaran iyagoo aan haysan qalab oo ay qoryaha dhaadheer ku gurayaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha, maxay ahayd, ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeya inay qalab u keenaan ay ku guraan qashinkaas oo ay kaga shaqeeyaan, sida majarfado, koryoomo iyo, maxay ahayto, fargeetooyin.
Maanta oo ay tahay yoomkii Khamiista ahayd ee joogtada ahayd ee laga shaqayn jiray nadaafadda, run ahaantii waxaan ku taageerayaa dadka shacabka ee isxil saaray. Waxaan kale oo jirta, sida aad aragtaan ama indhihiina ku aragtaanba, dowladda hoose aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Markasta waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan maarata nadaafadda dadka iyo caafimaadka iyo waxyaabaha maarata bulshada dhexdeeda dhibaatada u keeni kara oo ay dowladda hoosena u xilsaaran tahay. Marka waxaan baaq u jeedinaa adag run ahaantii bulshaweynta degmada Caynabo, xaafadaha iyo dadka meheradaha leh inay mar kasta ka dadaalaan sida nadaafadda loo daryeeli lahaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.